Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka caruurta ee Maxamed Aadan Sheekh ayaa ujeedadiisa uu ahaa xogogal noqoshada xaaladda dhabta ee cisbitaaladaasi. Waxaa kale oo kormeerkaasi uu salka ku hayay sidii madaxweynuhu u hubin lahaa sida bulshada iyo dadweynaha kale ee Somaliland loogu adeegayo, maadaama caafimaadku uu bulshada kaalin muhiim ah oo lagama maarmaan ah ugu jiro, loona baahan yahay mar kasta in laga warhayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo agaasimaha cisbitaalka caruurta ee Maasa ayaa si wada jir ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee la socotay ugu soo dhoweeyey cisbitaalka, ugana warbixiyey xaaladda guud ee cisbitaaladaasiiba, baahiyaha ka jira, waxa la qabtay, waxa qorshaysan iyo sidii loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha ayaa mid mid u galay howlalka iyo qolalka ay bukaanadu jiifeen, kaasi oo iyaga laftooda ka waraystay caafimaadkooda iyo sida loogu adeegayo. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo kormeeray cisbitaalka caruurta ee Maasa. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyay agaasimaha cisbitaalka iyo dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalkaasi, waxaana uu madaxweynuhu soo indheedheeyey qaybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi caruurta. Doctor Axmed Maxamuud Jiciir, agaasimaha cisbitaalkaasi, ayaa madaxweynaha uga warramay xaaladda cisbitaalka.
Cisbitaalkani, madaxweyne, wuxuu u adeegaa dhammaan gobollada reer Somaliland oo dhan iyo deegaanada Soomaalida inagu hareereysa. Meel walba inooga imaadaan. Rikoodhka maanta waxaanu ku haynaa 120,000 oo caruur ah oo aanu daweynay, oo rikoodhkoodii oo sax ah haddii maanta ay soo noqdaan aanu ka helayno wixii laga daweeyey iyo dawadii la siiyey. Madaxweyne, cisbitaalkani waxaa ka shaqeeya 102 qof, 14 dhakhtar oo takhasus caruur ah, 35 kalkaaliye iyo inta kale oo ah dhammaan shaqaalaha cisbitaalka. Cisbitaalku waa teaching hospital oo waxbuu baraa dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta inoo soo baxaysa jaamacadaha waddanka ka soo baxaysa iyo gobollada intaba halkan inoogu yimaadaan. Tababar baanu siinaa, kadibna way noqdaan.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, ayaa madaxweynaha uga warramay xaaladda cisbitaalka, shaqalaha ka howlgala, dhakhaatiirta iyo weliba sida bulshada loogu adeego.
Madaxweyne, waxaanu maanta kugu soo dhoweynaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cisbitaalka caruurta ee Maas ama Maxamed Aadan Sheekh. Run ahaantii, cisbitaalka weyn ee Hargeysa waa cisbitaalkii ugu horreeyey ee aynu yeelanno 1953-kii. 76 sano kadib maanta waxaynu u joognaa horumarintiisa cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa waxaa ka shaqeeya 1246 qof oo shaqaalaha ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa ka shaqeeya. 210 ka midii waa dhakhaatiir. Dhakhaatiirta waxaa takhasusa 24 ka midii takhasus saraysitaan, inta kalena waxa weeyaan waxay isugu jiraan xirfadlayaal caafimaad oo takhasuska koobaad uun sameeyey ama practitioner. Nursingka ka shaqeeya waa qiyaastii ilaa 600 oo qof oo nursena ayaa ka shaqeeya. Cisbitaalka weyn ee Hargeysa wuxuu leeyahay afarta waaxood ee cisbitaallada lagu yaqaano ee cisbitaal kasta la doonayo inuu u dhammaystirnaado, hadday noqoto waaxda qalliinka ama surgeryga, waaxda caruurta, waaxda xanuunada guud ama internal medicineka iyo waaxda xanuunada la xidhiidha haweenka ama dumarka. Afarta qaybood bay u dhammaystiran yihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa madaxweynaha uga warramay cisbitaalada kala duwan ee dowliga ee dalka ku yaala.
Runtii, madaxweyne, waxaa jira cusbitaallo badan baa ku yaalla magaaladan Hargeysa, ilaa lix toddoba cusbitaal oo dawliya ku yaalla. Cusbitaalladan aynu maanta soo marnay waa cusbitaallada aynu nidhaahno waa national hospitals. Cusbitaallada kale waa cusbitaallo gobol ama degmo ee magaalada ku yaalla. Marka cusbitaalladii qaran baynu soo marnay. Cusbitaalka weyn iyo cusbitaalkanba waxay isku dhigayaan inay noqdaan cusbitaallo u adeega geeska oo dhan iyo waddankaba. Waxaa kaloo isaguna jira cusbitaalkii TB do, isaguna cusbitaal national ah oo aan keliya Somaliland oo qura u adeegina, geeska oo dhan isaguna u adeega.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay booqashada uu ku yimi cisbitaaladaasi.
Farxad bay, madaxweyne, noo tahay oo cisbitaalka imika aad soo martay oo caasimadda ku yaalla, laakiin dee qaranka oo dhan u shaqeeya, Siday inoo sheegeen dhakhaatiirtu, inta badanna macal gobolka oo dhan looga yimaado oo culayska intaa badan intaa leega haysto danyarta Somaliland, 90% halka ay yimaadaan ay tahay ciidamada kala duwan ee xaasaskooda iyo ciidamada qalabka sida, danyarta kala duwan inta badan u baahan in adeeg bilaasha la siiyo ama adeeg lacag jaban le ay helaan. Madaxweyne, iyadoo culayska intaa leegi jiro, haddana horumarka aynu aragnay nala soo aragtay ayay sameeyey cisbitaaladani, cisbitaalka guud iyo cisbitaalkan carruurtuba, qaybo badan oo muhiima oo aan iska daa adduunyada ee macal gobolkan aynu ku nool nahay Geeska Africa aan midna bilaashahayn oo keliya sifayntu ka mid tahay, oo xanuunada la kala qaadin ama aan faafin ama loo yaqaano chronic diseasega, macaanka iyo dhiikarka iyo oo bilaash dadkii lagu daweynaya aynu soo aragnay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha cisbitaalladaasi uga mahadnaqay sida nafhurnimada leh ay bulshadooda ugu adeegayaan. Waxaa kale uu ka waaya warramay cisbitaalka iyo wakhtigii la aasaasay.
Aniga iyo inta ilaa da-du baa garanaysaan maranayaa horumarka dhakhtarku samaynayo. Alxamdulilah, waxaan ka mid ahay dadkii dhakhtarka loo adeegi jiray annagoo yaryar, laakiin markii la furay halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qaybta caafimaadka meelay joogaanba hawsha ay hayaan oo waxaad loogu diirsado. Markaad saa u eegto 10kii sane u dambeeyey, dhowr 10kii sane u dambeeyey, horumar badan baa la sameeyey. Xitaa waxaa dee taariikhoo la huba iyadoo dadka qaar lagu qalaya laydhka gaariga halkan qaar gaari kusoo qalibay. Markaad saa u soo eegto, dee waay arag intaa u tahay meeshaad gashay waa dhakhtaro dhalinyaro ah, 30 jir kama badan, 40-kaan u gaadhin, oo weliba habloo badan. Taasaa la yaab leh maanta waxyaalaha cajiibka ah dee horumarka ah, qaybtaad gashay hablaha iyo nabad hablaha badnaaba. Markaa da-yartaa weliba wax kusoo baratay inta badani waalidkood wax kasoo bixiyeen. Badanka dowladdu dhakhaatiirta wixii jaamicadana intii la furay Camuud iyo Hargeysa mooyaane, dee intii hore waalidka maa dirayay oo la rafaadayay. Markaa dadkii saa wax kusoo bartay iskood inay maanta dhakhtarkii meel aad iyo aad u wanaagsan oo runtii hawl walba qaban kartaa aad higsanaysaan inaad wadnaha qashaan, dee qaranka iyo qof walba farxad weyn bay u tahay. Waa u mahadnaqayaa bahda caafimaadka oo dhan. Inta bugta ee jiftana Allah inoo shaafiyo, innagana nabadgeliyo iyo horumar iyo barwaaqa dalka iyo dadkeennaba ha siiyo. Guud ahaan shacabka iyo ummadda Somaliland waxaan kula dardaarmayaa uun wadajir, dadaal badan, danta guuda loo ilaaliyo. Saddexaas baa horumar lagu gaadhaya. Horumar baan noo rajeynayaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.